Somaliland ayaa fulisay laba amar oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa labadaasi arrimood? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore amar ugu bixiyey in jaamacadaha dalkiisu ay horumariyaan afka Amxaariga, islamarkaana laga dhigo luuqadda labaad ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayaynu u sheegi karnaa in Somaliland amarkaasi ay si toosa u fulisay? Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal ay kaga warramayso socdaalka madaxweynaha Somaliland oo ku wajahnaa Itoobiya ku baahisay bogagga dowladda ee baraha bulshada. Haddii aynu dhanka xukuumadda ka eegno, amaba aynu odhan karno waxaa sababay micno weyn oo socdaalka madaxweyne Cirro ku tagay Itoobiya uu Somaliland ugu fadhiyo. Addis Ababa waxay saacado ka hor sheegtay inay ilaalinayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo ah fariin hordhaca oo dowladda Itoobiya u dirtay Somaliland. Waxaana aynu ku ogaan karnaa in booqashada Cabdiraxmaan Cirro aanay muhiimad weyn u lahayn Somaliland. Waxaase dhagaha shacbiga Somaliland ay aad u maqlayeen in dalabka socdaalkani uu hore uga yimid dhinaca Hargeysa, islamarkaana ay Itoobiya hore uga soo jawaabi weyday. Iyadna waa arrin kale oo micno taraya socdaalka madaxweyne Cirro ee Addis Ababa. Qodobka labaad ayaa ah magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, kaasoo khubarada siyaasaddu ay sheegayaan in laga soo minguuriyey Soomaali heshiis ah, nabad iyo nolol iyo kuwo la mid a. Dhammaan halkudhigyadani waxaa laga adeegsadaa koonfur. Qoraalka luuqadda Amxaariga ayaa lagu micnayn karaa in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay si maldahan u fulisay amarka madaxweynaha Soomaaliya.